Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xiisadda magaalada Boosaaso oo kasii dartay, ciidamo loo diray in ay la dagaalamaan BSF ta oo u galay BSF ta iskuna dhiibay, iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dhinacyadaasi. Qodobo xasaasi ah oo kasoo baxay shir ay wada qaateen midowda musharaxiinta xubno ka tirsan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale dhoolatus cajiib ah ku sameeyey mucaaradka, fariin digniin ahna duldhigay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashooyinka dalka haddii ay noqoto in dib loogu laabto, gaar ahaan midda golaha shacabka, maxaa ka dhalan kara? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Boosaaso ayaa maanta mar kale cirka isku shareertay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo loo diray inay la dagaalamaan PSF ta ay isku dhiibeen dhinaca PSF ta, iyagoo sheegay in iyagoo ah askar ka wada tirsan Puntland aysan dooneyn inay rasaas isku ridaan. Askartan ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo sheegay inay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabaydh una wareegeen dhinaca ciidamada PSF ta oo uu khilaaf kala dhexeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu arkay xarunta PSF ta ay degan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay difaacyada uga soo baxeen daruufo kala duwan iyo in xukuumadda Dani ay doonayso in ciidamada ay iska hor keento. Saraakiisha ciidamada PSF ee ciidamadan soo dhaweeyey ayaa dhankooda waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow oo keliya ay leeyihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciidamo kasta oo kusoo biiraya dhinacooda. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi Deero Dile oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ahaa agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey, kuwaas oo haatan usoo goosanaya dhanka Maxamed Amiin oo ah sarkaalka uu Siciid Deni u magacaabay inuu hogaamiyo PSF ta. Ciidamo badan oo PSF ah ayaa ku biiray garabka agaasimaha cusub madaxweynaha uu magacaabay, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhiso, ciidan badan ayuuna Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa geeyey halkaasi. Maalin ka hor waxaa halkaasi tegay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, hase ahaatee waa ay ku fashilmeen inay qabsadaan shaqooyinkooda caadiga ah. Dooda ugu weyn ee hadda taagan ma aha xilka qaadista ee waxa xilliga ay ku soo aaday. Dani waxaa lagu eedeeyey in uu rabo inuu boobo 16 kursi oo la doonayo in lagu doorto magaalada Boosaaso oo ah kuraasta 4ta sano ee soo socota dadka magaalada ku matali doonta golaha shacabka. Waxaana sidoo kale loo arkaa in arrintan ay siyaasadeysan tahay oo aysan ahayn arrin la xiriirta xilka qaadis iyo tayeynta ciidamada oo keliya. Hogaankii soo maray PSF ta ayaa horey xilka looga qaadi waayey, hal qoys ayaana badanaaba ka taliya guud ahaan markaad eegto arrimahan xilka qaadistana kasoo horjeesta, iyadoo dadka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aaminsan siyaasadiisa ay leeyihiin hal qoys oo keliya sidee hay-adan weyn loogu aaminay. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad culus u diray ciidamadii daraawiishta ahaa ee ku biiray dhinaca PSF ta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xaalka uu ku xun yahay ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay maanta ku dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay dhinaca PSF oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha, dikreeto uu soo saarayna inaysan aqoonsanayn sheegay. Saciid Deni ayaa ku hanjabay inuusan marnaba cid kala gorgortami doonin ilaalinta sharciga, isagoona sheegay in ciidamadaas ay ku ciqaaban yihiin dadka shacabka ah, sida uu hadalka u dhigay, oo ciqaab weyn ay wajihi doonaan haddii ay jabiyaan sharciga, ciidamadana ay tahay in arrintaas sharciga wuxuu ka qaba la eegi doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso, weliba si gaar ah ciidamada kala duwan ee Puntland oo ka dhawaajiyey in dhismahooda waqti badan lagu bixiyey.
Waxaa Puntland ay ciidamada u dhisayso oo dhaqaalaha u gelinayso waa in sharciga uu sareeyo. Waxaan u dhaartay waa ilaalinta sharciga. Midaasna cid aan kala gorgortamayo ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Waxa uu intaasi kusii daray in dowladnimadu ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso fowdo ayna meesha ka baxayso dowladnimada, islamarkaana ay muhiim tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya. Hadalka madaxweynaha oo hanjabaad toos ah ayaa ku socda ciidamadii maanta isku dhiibay dhinaca PSF ta. Dhinaca kale, Muqdisho haddii aynu eegno, qodobo xasaasi ayaa kasoo baxay shir saacado qaatay oo ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxda Golaha Midowga Musharaxiinta xubno ka tirsan. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta kuwooda ugu saameynta badan ay kulmeen. Midowga Musharaxiinta ayaa walaac xoog leh waxay ka qabaan daahfurnaan la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka ee haatan marba marka ka dambeysa baqdinta laga muujinayo. Sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa la isla qaatay laba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah: kow, in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, shirna ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka. Labo, guddiyada doorashada inay waajibkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Rooble ayaa la wadaagay musharaxiinta mucaaradka warbixin ku aadan dadaalka uu ugu jiro sidii dalka uga hirgelin lahaa doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo shir fogaan arag ah, kaasi oo looga hadlayo daahfurnaanta doorashada. Waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa niyadjab xoogan ay ka qaadayaan mucaaradka guud ahaanba doorashada iyo nidaamka ay ku socoto. Qodobadii ay dalbadeen warar hoose waxay sheegayeen inay ka mid tahay qodob sheegaya in golaha shacabka hadda iyo bilow laga dhigo oo lasoo bilaabo doorashooyinkooda. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta qabtay doorashada kursigii muranka uu ka taagnaa ee Hob 103, iyadoo guddiga doorashada heer federaal ay diideen in doorashadaas la qabto, laakiin heer dowlad goboleed ayaa ku adkeystay. Doorashada kursigan ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli Jawaari dacwad rasmi ah uu gudbiyey, laakiin laga hoos qaadi waayey dacwadda. Waxaana kusoo baxay musharax Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeenta ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo saaxiib la ah villada iyo weliba dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana loo fasirtay tani inay tahay fariin muhiim ah oo digniin ah oo madaxweyne Farmaajo uu u diray dhammaan cid kasta oo u aragta in doorashada loo joojin doono dartood. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa odayaal dhaqan oo isaga isku hebiyin oo Baydhabo kula hadlay warbaahinta waxay sheegeen in looga qaaday guud ahaanba isaga sabab la xiriirta awood qaybsiga jufooyinka, laakiin isaga iyo madaxda Koonfur Galbeed wax cilad ah aysan ka dhexaynin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, markaad fiiriso sida ay wax uga socdaan guud ahaanba caasimadda Muqdisho, abaabul xooggan ayaa bilowday, waxaana laga cabsi qabaa in dib ay usoo laabtaan ciidanka Badbaado Qaran ee bilo ka hor laga bixiyey caasimadda kadib wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwa uu ku dhawaaday in gudaha ay u galaan Villa Soomaaliya. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in abaabul uu ka bilowday Muqdisho oo ah in dib loo soo celiyo ciidankii mucaaradka ahaa ee Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Inkastoo la kala diray xubnihii ugu muhiimsanaa kacdoonkii bishii Abriil ee sanadkan, ayaa haddana Jenaraal Cabdiraxmaan Cumda Tuuryare uu hogaamin doonaa Badbaado Qaran qeybtooda labaad, sida xoguhu ay muujinayaan. Kulan ka dhacay Muqdisho shalay ayuu agaasimihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Profesor Jawaari ay ka wada hadleen xaaladda doorashada, iyadoo labaduba loo diiday inay u tartamaan kursiga golaha shacabka. Ilo ku dhow dhow Tuuryare ayaa sheegay inay socdaan abaabulka sidii looga hor imaan lahaa damaca kuwa dalka doonaya inay burburiyaan oo ay ula jeedaan Villa Soomaaliya iyo hoggaankeeda. Kacdoonkii muddo kordhinta dowladda lagu diidanaa 7 bil ka hor ka dhacay Muqdisho, qaybo ka mid ah caasimadda ayay ciidamadu dhufaysyo isaga qoteen, iyadoo markii dambe lagu guuleystay in la kala qaado. Laakiin haddii Badbaado ay dib usoo laabato, waxay noqonaysaa in khatar ay gasho mar kale dowladnimada Soomaaliya.
Dadka naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa aad u dhaliilaya siyaasaddiisa la xiriirta doorashada, halka dadka madaxweynaha taageersan ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu marayaa dhabbihii la maray 2016-kii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jeexay, wax ka duwanna ilaa iyo haatan kumuusan dhaqaaqin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.